Waxaan cunno, waxaan cunno, baahiyaana haysa, baahiyaasaa ii gashi.
Yow noqon doonaa hooyadan qofku usoo gurmada?
Waxasaan ii dhiga gaajo waaye, waa nii baryaa, waa nii tuugaa, waa nii duceehaa.
Deeq oo degdeg ah oo raashin aan codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed, saasaa jirto.
Anfiq unfiq calayka, bixi ha lagu siiye, hur ha lagu barakeeye.
Waa la dhibaysan yahay, dhibaad yaalo, dheef ma taalo, adoogii wax ma haayo, waa jiran yahay, neefaloo waaye.
Raashin degdeg ha nala soo gaaro, masaakiinaan wax ma haysan, Ilaaha nala og.
Shan caruur aan haastaa, shan caruur eh oo agoon eh aan haastaa oo cidna ii maqneen, Ilaahay ma ogi, cidna iima maqno.
Raashinka ugu muhiimsan ilmihii waxaan siihay male, maalintoo cun, maalintoo waay waay. In raashin lay keeno, laygu soo caawiyo oo gurigaygana la imaad la arko inaan been sheegay inaa kale.
Xaalkeyga ani, ciyaalkeyga ani, Ilaahay subxaana qaadir aan og, aad iyo aad u adag yahay xaaladeydana.
Shantaay anaa u wacday, waxaan rabaa in lay caawiyo oo ilmahan wax laygu siiyo.
Waxaan ahay hooyo oo daruufeysan oo ciyaal agoon haysato, oo hooyadeeda waayeel ah iyo ciyaal agoon ah oo waxba aan haysanin, oo ma aragta raashin oo aan haysanin, oo wax aan haysano male, waa daruufeysanahay. Walaalaha muslimiinta wax alla waxay noo qaban karaan inay noosoo noo wax noogu soo deeqaanaa rabnaa, idinkoo raali eh walaalahayga Soomaaliyeed. Jiif ma haysano, waxaan cunno ma haysano. Marka Ilaahay dartiis inaa noogu gargaartiinaa rabnaa. Ilaahay dartiis idinkana Allah nii gargaaro, annagana inaa noo gargaartiinaa rabnaa. Saasaa jirta walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa, hooyo Soomaaliyeeda ahay, deeq oo degdeg ah oo raashin aan codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed. Saasaa jirto. Hooyaday oo cad eh oo baahida xamili karinna waa ila nooshahay, annagana waxba ma haysano, Ilaahayaa nala og. Marka walaalahayga Soomaali waxaa rabnaa inaana gacan qabatiin Ilaahay dartiisa, oo Ilaahay nigu ogyahay inaanoo gacan qabatiinaa rabnaa. Shan caruur aan haastaa, shan caruur eh oo agoon eh aan haastaa oo cidna ii maqneen, Ilaahay ma ogi, cidna iima maqno. Hooyaday waayeel ah oo cad ah na waa la joogaa, maka tegi kari. Ilmihii xaaladooda Ilaahayaa og. Marka waa iska dhibaateysanaa, Ilaahay dhibaatada hanaga bixiye.
Hay, salaamu calaykum Soomaali weyney, salaamu calaykum ilmahayni, salaamu calaykum. Ani gaaja i haysa, waxasaan ii dhiga gaajo waaye, waa nii baryaa, waa nii tuugaa, waa nii duceehaa. Ilaahay raashin degdeg eh, Ilaahay iga tuuga degdeg, raashin degdeg ha nala soo gaaro, masaakiinaan wax ma haysan, Ilaaha nala og. Waa nii baryaynaa, waa nii duceehaynaa. Haa, waa nii duceehaynaa, Allah cisag, waa nii duceehaynaa, ducada Allah nii dhaliyo, kheyrkiina Allah badiyo, cadow Allah nii qabto, maganta Ilaah Allah nii geliyo. Raashin degdeg ha nala soo gaaro. Hay ilmahey, joorada dhinaca dhulka oo dhigtaan rabaay, oo dhinaca dhulka dhigtaan rabaay, joorad la'aana i haysa. Dhulkaan seexdaay, joorad la'aana i haysa. Dhinacaan dhiganaa, jooradiyaan rabaay. Halayla soo gaaro, degdeg halagu soo gaaro. Waxaan cunno, waxaan cunno, baahiyaana haysa, baahiyaasaa ii gashi.
Ummadda Soomaaliyeed waa nii salaam. Ruqiyo Xuseen Maxamedaa ahay. Waxaan codsanayaa, gurigeyga daruufad xumaa ku jirto, ilmaheyga waa agoon, lee caawiyo, deeq raashiin inaa lee siiyo aa u baahanahay. Ilmaheyga agoon waaye, degmada Shibis aa deganahay. Walaalayaalow, xaalkeyga saas waaye. Xaalkeyga ani, ciyaalkeyga ani, Ilaahay subxaana qaadir aan og, aad iyo aad u adag yahay xaaladeydana. Dhar iid haataa ma u haysto oo dhar oo u gashta haataa iidda. Walaalayaalow, xaalkeyga saas waaye.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo meeshaas mahaddaa ilaahay kasoo barakacnay, dagaal, qeyl, buuq, waxna ma haysano. Meeshaan gabartaan walaashiya maalin joodarigan bololkiida noo soo aruuriya, intaas ka seexanaa cabadii. Waxaa iskaga codsan lahayn wax deeq inaan siisiin oo raashiin. Toddoba waaye, laba gabar ay maqan, intaana wiilal waa afartaan. Deeq oo raashiin ah oo iskaga afurna intii maalmahan dhimo. Deeq raashiin aad socodseyna oo ilmaheyni anaga ku noolaan, wax dhan ma haysano. Xala taasi ku suxuuran oo ku afurna, Ilaahay rasuulkiisa og. Marka waxaa iska raba lahayn joodarigo iyo wax oo cunno cabno oo Ilaahay dartiisa eh. Walaalkeen muslimiinta asaa noo imaada, asaa wacane, asaa naga caabiyayo.
Ana awootaan ahay, ilmahaana wataa oo masaakiinta ah oo hooyadooda dhimatay, waxna ma u haayi. Waxaan dadka Islaamka, ummadda rasuulka, wiilkan anaa soo watay, awshantaay anaa u wacday. Waxaan rabaa in lay caawiyo oo ilmahan wax laygu siiyo. Saasaan aan u soo wacay wadaadkan. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa la dhibaysan yahay, dhibaad yaalo, dheef ma taalo, adoogii wax ma haayo, waa jiran yahay, neefaloo waaye oo Ilaahayna ila og yahayo. Adooga neefaloo waaye, wax uu haayo ma jiraan, rafaadaa lagu jiraa. Waa nii duceeyaha ilmaheygi. Waxaan rabaa ini lay caawiyo oo wax lay siiyo. Wadaadkan Shantay anaa u soo wacday. Waxaan rabaa intii lay ogaado oo lay imaado, laysoo gargaaro. Wax kasta wixii Ilaahay niiga soo qaado inaad isiisiinaan rabaa. Haa, deeq raashin ah, raashinka ugu muhiimsan. Ilmihii waxaan siihay male, maalintoo cun, maalintoo waay waay. In raashin lay keeno, laygu soo caawiyo oo gurigeygana la imaad, la arko inaan been sheegay inaa kale. Sheekhaagna anaa u soo wacday. Ilmaha hooyadooda waa dhimatay, anaa hooyo u ah, odana u ah, eedana u ah, adeerna u ah, abtina u ah.
Meeday ka kooban yihiin carruurta guud ahaan?
Guud ahaan waxaa waaye gabdhaha todoba waaye, wiilalkana lamo, ma shaqeeyaan. Ummadda muslimka oo Ilaahay ogya, waxaan ka ogsanaa intay lay kaalmeeyo oo lay ogaado ilmahan iyo aniga. Waa kase Ilaahay wejigiisa laygu ogaadaan rabaa oo abooto ah oo ilmahan hooyana hooyo dhaaftay, hooyo waa dhaafay, aboola haddii ilmahay wax dhalaan aboolan aan u socdaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa Shantaay, barnaamijkii Gurmad Walaal, qoysaska danyarta oo ka koobnayo codsi iyo tibin iyo deeq raashin ah guddoonsiin iyo caawinaad. Markay caawinaad aan helno bixinteeda. Waxaan maanta soo booqanay abooto, ma ahan hooyo, abooto Aamino Xasan Ibraahim oo toddoba gabdhood iyo laba wiil aabe iyo hooyo u ah. Intaan soo tilmaamnay waxaa dhashay gabadha iida dhashay oo ifka Ilaahay ka waday. Aabbaha dhalay waxay sheegtay inuu xanuunsan yahay, waxba uunu awoodin, daryeelkay ayaka u baahan yihiin buu u baahan yahay. Gurigan duruufaad fara badan baa ka jira. Aboota waxay sheegtay inta wax laga cuno iyo intaan wax laga cunin waxaa badan intaan wax laga cunin. Ummadda muslimka Ilaahay wax siiyey, Ilaahay wax u dhiibay, ee aan keligood noolaanin, ee aan keligood wax cunin, ee waxa Ilaahay siiyey ummadda la qaybsada, dadka wax dib ugu celiya, ayaa waxaan rabnaa. Hooyadu waxay codsatay deeq raashin ah inaan la soo gaarno. Codsigii iyo taleefonaadku aad bay u badan yihiin. Maamadan taqriiban muddo 9 maalmood ayay sugaysay, labadii bisha Ramadaan bay isoo wacday. Waxaan rabnaa iyadoo lagu dhaqmayo hadalkii Alle, xadiisulqudsigii, Ilaahay baa yidhi: "Ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka." Bixi ha lagu siiye, hur ha laguu barakeeye. Insha Allahu tacaala war iskuma jiriyo. Waxay codsatay deeqdii raashinka ahayd ee barnaamijkii Gurmad Walaal qoysaska danyartaa laga siinayay. Insha Allahu tacaala, hadday shirka tahay, hadday isbitaal tahay, hadday hooyo Soomaaliyeed oo muslimada ay tahay, hadday shaksi tahay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala reerkan, hooyadan inaan ka farxino insha Allahu tacaala. Maalmo ka hor guri ijaaray iska bixi weysa ayay kasoo guurtay. Alaabta halkan daadsan ayaa daliil u ah, caddayn u ah. Dad badan oo dirisa ayaana caddeeyey oo dhahay reerkan iyo hooyadan way liitaan, gacan qabasho ayay rabaan. Insha Allahu tacaala, cid kastoo rabto inuu Ilaahay bushi iyo baahi garamariyo, masaa'ibta jirta iyo aafaadka jira Ilaahay inuu garamariya, ducada inuu Ilaahay ka aqbala, dadka raba Ramadaanta in Ilaahay uu dumi dhaafo, Ilaahayna uu xureeya, waxaan ka rabnaa hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, dhakhtar Soomaaliyeed oo dadkan insha Allahu tacaala deeq raashina ugu deeqa. Waxaan Ilaahay ni weydiinaynaa inta ummadda caawisa, ay maaragtay ummadda wax ku celisa, inta haystaan inuu Ilaahay u dabro, wax ka badanna Ilaahay siiyo, muraadyaday leeyihiin Ilaahay gacanta u geliyo. Waxaan ku celinayaa, gurigan duruufaad fara badan baa ka jira, waa hooyo waayeel ah. Insha Allahu tacaala bir Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan rabnaa in Ilaahay ducadayna noo aqbalo, Ilaahay ducadeeda noo aqbalo.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ducadeeda inuu Ilaahay noo aqbalo. Waa hooyo muslimada, waa abooto, 7 gabdhood iyo 2 wiil bay aabbiyo hooyo u tahay. Waxaan rabnaa inaan ka farxino. Yow noqon doonaa hooyadan qofku usoo gurmada? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.